La bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda tahay August 1st 2020, waxaan u dabaaldegaynaa, heer Kaldes u dabaaldegayeen sanad guradii 22aad ee Puntland. Waxaan halkaan isugu imaanay inaan u mahadnaqno ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Waxaan hadda mikrofoonka u dhibayaa oo ku wareejinayaa Cabdirasaaq Geedi.
Horta hore waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa laba ciid, waa laba munaasabadood, marna ma iloowna dadka waxa ku weyn. Maanta waxaan leeyahay anoo dhammaantiin idin salaamahaya. Odayaasha hore waxay odhan jireen, "Ilaah waxsan ha naga qadin." Maanta waxaan u joognaa waa dabaaldeggii hooyadii federaalka Soomaaliyeed, aabbihii xorriyadda Soomaaliyeed, reer Puntland oo 22 jirsaday. Waxaannu leenahay reer Puntland ha midoobaan, Soomaali ha ururiyaan. Dadku waxay yidhaheen hooyada, aniga waxaan leeyahay waa curadkii federalismka. Mar hadduu odaga dhinto, waxaa reerka waalid u ah curadka reerka. Marka waxaan leeyahay Puntland maamullada yararka ah oo curdunka gardaadiya, waxbara, la taliya, u dulqaata, dowladda ha lala shaqeeyo hadday yeelayso in lala shaqeeyo. U malayn maayo inay yeeli doontee, haddana waxaan leenahay bal ha laysku dayo. Waxaan kaloo halkaan hadalka ma odhan karo, waxaan halkaan nala fadhiya rag mug leh, uu ugu horreeyo suldaanka kale dansa, Suldaan Cabdinaasir Ina Baalle. Waxaa kaloo halkaan jooga ogaasyadii. Hambalyo, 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 hambalyo.
Okay, Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan mikrofoonka u dhiibaynaa Cabdiqani Baydhabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa aad ugu faraxsannahay inaan u dabaaldegno sanad guuradii Puntland ay ka soo wareegtay 21. Waa maalin taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan dadka reer Puntland. Waxaan kale oo si qaasa ugu mahadcelinaynaa, Ilaahay ka sokow, aasaasayaashii Puntland oo horseeday in ummaddani ay gacmaha isqabsato, ay noqdaan ummad jirto oo lagu xisaabtano, ayna raadiyaan qarannimo Soomaaliyeed. Taasina waxay keentay waxa aan maanta miraheeni ku aragno. Waxaanan rajaynaynaa waxyaabaha yaryarka ah ee mugdiga ah ee dowladnimada Soomaaliya hortaaganna inay ku dhammaadaan si nabad ah, ummadda Soomaaliyeedna ay gacanta isqabsato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa aasaasayaashii Puntland oo aan marnaba la iloobi karin. Maantana waa maalin taariikh ah, waanan ku faraxsannahay inaannu u dabaaldegno sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay dowladda Puntland. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay reer Puntland meel kasta adduunka daafiisa aad ka joogtaan, hambalyo. Anigoo aan isleeyahay ohdii reer Puntland baan ahay. Marka waxaan leeyahay 21 guuradii ka soo wareegatay iyo dhammaan aas-aasayaashii aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala nabad baa soo ifaysa Soomaaliya. Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laawe, waa mahadsan tahay. 104 Garowe ku noqonayaa kullu shay ilaa ajal asalaam.
Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iid wanaagsan. Maanta waa laba farxadood, waa maalintii iidda iyo maalintii ay dhalatay Puntland. Puntland markay dhalatay 22 sano ka hor oo Soomaaliya ay ceelka gashay oo Soomaaliya o dhan dhibaataysnayd, Puntland baa aasaasantay. Markay aasaasantayna may joogin keligeeda, dib bay waxay u aasaasay Soomaaliya. Dowladnimada maanta Soomaaliya ee hiigsatay oo lagu faanayana waxaa la yidhahdaa Garowe 1, Garowe 2. Marka Puntland waa xidigtii Soomaaliya u dhalatay. Aad baana u hambaleynayaa maanta, ummadda Soomaaliyeedna farxad bay u tahay. Puntland ha noolaato, horena ha u socoto. Waad mahadsantihiin dhammaan intii soo qayb qaabisay xafladdan, wuu ugu horeeyaa Baydhabo Guuleed. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa bahda TV-ga Somali Cable.
Waa mahadsan tahay, Joome. Halkan waxaan ugu mahadinaynaa weriye Maxamed Cabdulaahi oo ka socda Somali Cable. Haddana mikrofoonka waxaan ku wareejinaynaa Cabdicasiis.
Dhammaan waa salaamiin dadka inta ka soo qayb gashay. Marka xigana waxa waayaan labadan farxadood oo isku soo aaday, maalintii ciidda iyo maalintii Puntland Day, waa maalintii Puntland ay u dabaaldegaysaa laba sanad guradii 22aad. Labadaba waxay noo noqotay laba maalin aan u ciidayno halkan taana reer Kalandaas. Marka meesha bacdama dad badan horey u hadleen, waxaan leenahay Puntland horaa u socoto, hana guulaysato.
Magacayga waxaa la yihahdaa Ciise Gogooye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada odayaasha halkan isugu yimaado dee ku socialize gareeya. Marka waxaan leeyahay Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland dabaaldegeeda sanad guraagii 22aad, waxaan leeyahay congratulations. Halkaasna ha kasii socoto, horumar iyo barwaaqan u rajaynaynaa insha Allah, iyo mataqaanaa iyo maxaa la dhahaa, democracy inay gaadho, inay waddankan u noqoto mataqaanaa tusaale ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Ciise, waa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaynaa. Haddana waxaan microfoon ku wareejinaynaa suldaanka Kaldeyse, Naasir Cabdi Baale.
Waxaan soo dhoweynayaa Maxamed Cabdulaahi iyo channelka la yidhaahdo Somali Cable. Aad bay u mahadsan yihiin. Meel walboo laysugu yimaado, meel walboo dhallinyaradu qiimo weyn bay ka qaataan. Raggii aas-aasay iyo ragga madaxda ka ah iyo ragga kaneeda u jooga kulli waa soo dhoweynaynaa, wayna mahadsan yihiin. Mar labaadka haddee maanta waxa weeye, sida la sheegay, hore loo sheegay, maalintii ay dhalatay 20 guuradii waxa weeye Puntland weeye, 21 guuradii Puntland, 22 guuradii Puntland weeye, raalli iga ahaada. Marka waxa weeye aad baan ugu hambalyaynaynaa, wax weyn bay soo qabteen. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd. Waxaan rajaynayaa dhisidii ay aas-aaseen shirkii ay ku sameeyeen Galmudug Dhuusamareeb, oo haddana midkii kaleeto loo ballansan yahay, inay isu tanasulaan, Soomaali meelay waxay ku diirsato ka soo baxaan sidii tii hore loogu diirsaday shirkii horeeto, ay wax fiicanna ay ka qabtaan. Soomaali maanta way wada faraxsan tahay. Soomaali waa wada faraxsan tahay, imaatinkiinni bay ku faraxsan tahay, guddoomiyayaasha degmooyinkay ku faraxsan tahay hawsha ay qabteen. Mar labaadkana hawsha ay qaban doonaan oo hadda weliba dowladduna si fiican uga soo qaybgelayso, aad baan ugu mahadinaynaa. Aniga sharaf gaaray ii tahay inaan maanta meeshaan ka hadlay, maxaa yeelay anigoo cusub oo suldaannimadii Kaldanso ku cusub iyo maxay tahay xafladdii oon maanta anugu aan soo xirahayo oo ah xafladdii 22aad ee Puntland, waxay ii tahay farxad gaaray ii tahay. Waana idin mahadnaqahaya, reer Puntland oo dhan waa u mahadnaqaya, Soomaali oo dhan waa u mahadnaqahaya. Guul baan rajaynaynaa, guul iyo guul iyo guul baan u rajaynaynaa.
Okay, waa soo gabagabeynaynaa xafladdeenii sanad guurada 22aad ee ka soo wareegtay dhalashada Puntland. Maanta waa maalin weyn Soomaali u ah iyo khaasatan shacabka Puntland meel walba ay joogaan. Waxaan halkan tahniyad uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhammaantood iyo odayaasha cuqaasha iyo reer Puntland meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku Bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka.